Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Ducooyinka la aqbalo iyo waqtiyada ugu habboon. Goormee la aqbalaa ducooyinka? Waa qofkee qofka ducada laga aqbalo? Waa maxay shuruudaha ducada lagu aqbalo? Haddaba waxaad kaga bogan doontaa fiidiyowgan ee daawasho wacan. Inta aan adduunkan ku noolnahay nagama dhammaanayso murugo, xanuun, cabsi, dhibaato. Waana sababta adduunkan uusan marnaba kaamil u noqonaynin. Maanta murugo, biri farxad, maanta caafimaad, biri xanuun, maanta taajir, biri faqiir. Haddaba nolosha adduunyada ayaa sidaas ah. Waxaan rabaa in aan idinla wadaago ducooyinka la aqbalo iyo waqtiyada ugu habboon. Ilaahay waxaad baryi kartaa xilli walba, wuuna kaa aqbalaa. Balse waxaa jirto waqtiyo ku habboon in la ducaysto. Haddaba waqtiyadee ducooyinka la aqbalaa? Ilaahay waa khayr badane, waa deeq badane, waa naxariis badane. Wuxuu u dhawaaqay addoommadiisa oo idil, wuxuuna yidhi: "Ibarya, waa idinka aqbali baryadiinne." In aad ducaysato oo aad Alla barido waa cibaadada dhabta ah. Maxaa yeelay markaad odhanayso "Yaa Rabbi" ee aad gacmaha horsanayso, waxaad qiraysaa dacfigaaga, baahidaada, iyo raxmadda iyo awoodda Rabbi. Bismillaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay-un fil ardi walaa fis samaa wa huwa as-samiicu alcaliim. Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay, kaasoo aanan dhibin la jirka magaciisu shay jooga dhulka ama samada, waana Allaha maqalka iyo cilmiga badan. Haddaba waa maxay duco? Ducadu waa xiriir ama dhawaaq toos ah oo dhex maraya addoon daciif ah oo dhiban ama baahan, culays iyo dhibaato saaran tahay, ama kurbaysan, walwal iyo xanuun hayo. Wuxuu addoonku gacmaha u taagayaa Rabbigiisa oo awood oo dhan u sugnaatay. Ducadu waa hubka ugu khayrka badan uguna khatarsan ee uu qofka muslimka ahi isticmaalo, gaar ahaan markuu shiddo ama kurbo la soo gudboonaato. Haddii uu Ilaahay kuu hiiliyo oo uu kuu gargaaro, waxaa xaqiiqo ah in aysan jiri karin cid kaa guulaysan karta ama kaa awood badin karta. Sidaa darteed, badi ducooyinka markaad murugo dareemayso iyo marka kale. Haddii aad culays dareento, xusuusnow in uu Alle uun kaa qaadi karo, hana iloobin in aad mar walba asiga ku kalsoonaato. Haddaba yay anfacaysaa ducada dhabta ah? Ducada dhabta ahi waxay anfacdaa guud ahaan mu'miniinta, waxayna noqonaysaa in lagaa aqbalo wixii ay Rabbi weydiisteen oo khayr iyo wanaag ah. In ay kaa celiso shar ama dhib kugu soo socday oo aadan ogayn. In Ilaahay ducadiisa uu qofka ku siiyo khayr uusan ogayn. Iyo in ajarkeeda loogu kaydiyo maalinta qiyaamaha ee baahideedu aadka u daran tahay. Ilaahay ma hoojiyo addoon u baryay si daacad ah kuna baryay magacyadiisa sare ee qiimaha badan mid ka mid ah. Waa kuwee ducooyinka la aqbalo ee ugu qiimaha badan? Ducooyinka waxaa ugu qiimo badan midda uu addoonka Rabbigiisa baryayo marka uu aad ugu baahan yahay isuguna duleeyo. Muxuu Ilaahay ku yidhi Nebiga sallallahu calayhi wasallam? Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu Nebi Maxamed ku yidhi: "Hadday addoommahayga aniga ikaa weydiiyaan, anigu waan u dhowahay, waana ajiibayaa ducada qofka i barya." Alle subxaanahu wa tacaalaa addoonkiisa marka uu baryayo kama daalo, kumana badato, mana ku daalo oo ma dhibsado. Wuxuu Rabbi ku farxaa goorta uu addoonkiisa culays iyo dhibaato la soo gudboonaato, haddana uu xasuusto in Alle uu yahay kan keliya ee ka qaadi karo, uuna u soo laabto isaga. Maxay saxaabadu mar kale weydiiyeen Nebiga?
Waxay saxaabadu mar kale Rasuulka sallallahu calayhi wasallam weydiiyeen, Rabbi subxaanahu wa tacaalaa ma noo dhow yahay si aan codka hoos ugu dhigno, mise wuu naga fog yahay oo codka kor baan u dhigaynaa? Su'aashaas kadib Rabbi baa samada uga soo jawaabay kuna yidhi, Rabbigiin u barya si hoos iyo isdullayn ay ku jirto. Haddaba waa kee qofka ducada laga aqbalo? Qof Rabbigii xasuustay oo u toobad keenay oo lana yimid qalbi hufnaan ku jirto. Qofka runka sheegaya, dhibkiisana u sheegtay Alle, gacmahana u hoorsaday. Sidoo kale qof xalaal quuto ah, xumaan, dulmi iyo xaaraan ka dheeraaday. Haddii uu qofka xalaal quudanin, uusanna ka dheeraan dulmiga iyo xumaanta, ducadiisa lama aqbalo. Sidoo kale qof aan Rabbi ka baryin xumaan, dulmi, dembi iyo qaraabagoyn, ee Alle ka barya khayr, wanaag, dembi dhaaf iyo cafiis. Waxaa kaleeto ka mid ah qof aan ka quusan raxmadda Alle oo aan dhihin waan ducaystay ducadeydana la igama aqbalin. Qofka waxaa wanaagsan inuu ducaysto uu Alla baryo, laakiin ma aha qofkii inuu dhaho isla markiiba ducadii waa in aan arkaa. Qof ku aadiyey ducadiisa waqti iyo goob ku habboon. Haddaba waxaa jira dad ducadooda si gaar ah looga aqbalo. Wuxuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam inoo sheegay in ay jiraan qaybo dadka ka mid ah oo ducadooda si gaar ah loo aqbalo. Waxaa ka mid ah dadkaas: 1. Qofka la dulmiyey. Qofka la dulmiyey ee xaqiisa la dhacay, xuquuqdiisana lagu tuntay, ee xanuunka iyo dulmiga addoomaha ka sheeganaya, qofkaasi ducadiisa dhulka ma dhacayso. Laakiin Ilaahay aqbalku wuxuu soo dejiyaa markii uu rabo. Qasab ma aha in qofka la dulmiyey horay ka arko cadowgiisa oo gubanaya. Qofka labaad, waalidka u ducaynaya carruurtiisa. Waalidka u ducaynaya carruurtiisa inuu Ilaahay hanuuniyo, xifdiyo, khayrka waafajiyo oo xaqa ku toosiyo. Qofka saddexaad waa qofka musaafirka ah. Sidoo kale waxaa la aqbalaa ducada qofka musaafirka ah, qariibka ah ee ka fog dadkiisa, cabsi iyo culaysna hayaan. Qofka afaraad waa qofka diinta kugula walaalooba. Qofka walaaltinimo Alle dartii kugula walaaloobay oo ka maqan khayr ugana ducaynaya walaalkiisi walaaltinimo ah, walaaltinimadiisuna ay tahay mid dar Alle iyo wanaag iyo in laga wada shaqeeyo wanaagga. Haddaba waxaa jira waqtiyo gaar ah oo la aqbala ducooyinka. Waqtiyadaasi waxaa ka mid ah: 1. Ducooyinka waqtiga aad salaada tukanayso. 2. Ducooyinka habeenkii saqda dhexe. 3. Ducooyinka salaada inta aan la gelin iyo kadib. 4. Ducooyinka waqtiga soonka. 5. Ducooyinka waqtiga uu qofka xajinayo. 6. Ducooyinka waqtiga roobka da'ayo. 7. Ducooyinka waqtiga xaaladaha adag. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah inaad ka faa'iidaysateen ducooyinka la aqbalo iyo waqtiga ugu habboon. Fadlan asxaabtaada kale u sheergaray si ay uga faa'iidaystaan, ahana ka iloobin fiidiyowga inaad like saarto. Wassalaamu calaykum.